Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid.
Nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa oo sidoo kalena aan ku faaqidi doonaa hadalhayn badan oo ka dhalatay hadallo ay jeediyeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah, kuwaas oo qaarkood ay taabteen shacabka, sidoo kalena dareen badan iyo hadalhayn badani ay ka dhasheen ayaan ku faaqidi doonaa, oo qaarkoodna si gaar ah ay dadka shacabka ahi noqdeen kuwo ay kusoo baraarugeen oo nolosha shacabka taabanayay. Aanu ku bilowna ee wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa jeediyey toddobaadkan hadal si aad ah hadalhayn badan u dhaliyey oo dadka shacabka ah taabanayay, kaasi oo uu ku sheegay in dowladdu aan xaq loogu lahayn in ay bixiso adeegyada ay qaybta ka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka, isagoo oona sidoo kale sheegay in dowladda keliya looga baahan yahay in amniga ay sugto, sidoo kalena ay cadaalad keento. Hadalkan ayaa si gaara waxa uu u taabtay dadka shacabka ah, iyadoona ay dadku ka falceliyeen oo ay soo jeediyeen hadallo kale oo ay markaasi uga jawaabayeen hadalkaasi. Waxaana qayb ka ahaa: maxaa loo qaadayaa canshuurta haddii aan adeeg loogu qabanaynin dadka shacabka ah? Waxaana su-aashaas ay tahay ilaa iyo haatan mid aan laga jawaabin. Dadka shacabka ahna waxa ay ku doodahayaan in canshuuraha faraha badan ee laga qaado ay tahay mid dowladda looga baahan yahay in adeegyo kala duwan ay dadka shacabka ugu qabato. Hase ahaatee dowladda uu haatan hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa moodaa in ay eedo fara badani haatan dul hoganayaan, maadaama dadkii shacabka ahaa ay haatan ku kacayaan, maadaama loo sheegay in wax xuquuq ah oo ay ku leeyihiin oo adeegyadaasi in loo qabtaa aysan jirin, taasi oo dadka shacabka ay sheegeen in ay tahay mid lacagihii canshuurta looga qaadayay ay noqonayso in jeebka oo keliya lagu ridanayo amaba dad kale biil ahaan ay u qaadanayaan, aysanna tahay mid aan qabanin. Hadalka ka soo yeeray wasiir Xasan Macalin ayaana waxa uu imaaday xilli markaasi dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hoggaankeeda, ay muddooyinkii dambe wadeen dadaallo ay ku sheegayaan in ay ku tayeynayaan waxbarashada dalka, sidoo kalena ay ku bixinayaan adeegyo waxbarasho oo lacag la'aan ah, taasi oo wax kasoo naasacadaada aysan jirin marka laga soo tago in ay ballanqaadyo dhowr ah sameeyeen oo ku aadan in ay furayaan dugsiyo iyo iskoollo dadku ay si bilaasha wax uga baranayaan sidii horey u jiri jirtay oo dowladuhu ay u bixin jireenna ay noqon doonto in adeegyadaasi ay soo celinayaan. Ayaa haatan waxaa mar kale imaaday hadal taasi ka bedelan oo ku aadan in aysan jiri dooninba in waxbarasho ay dowladda xaq loogu leeyahay oo aysan jirin. Hadalkan ayaana waxa uu dadka si aada usoo xasuusiyey in waxbarashada iyo adeegyada kaleba ee dowladda haatan ay noqonayso mid macaash laga raadinayo, maadaama ay ku sababeeyeen in haatan goobihii waxbarashada ee dowladda ee horey u jiray qaarkood haatan dhulalkii ay ku yaaleen la iibiyey. Sidoo kalena waxa ay hadalka kale ee ku aadanaa caafimaadka in iyadana ay dadka shacabka ay sheegayaan inay soo xasuusisay in aysan jirin wax caafimaad bilaasha oo ay heli doonaan, maadaama rajadii ay qabeen haatan la aasay oo la sheegayo in aysan jirin adeeg caafimaad oo ay dowladda ku leeyihiin. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah ee goobihii wax caafimaadka qaarkood la iibiyey, kuwo kalena ay yihiin kuwo haatan lacag laga dhigay oo adeegyadii lacag la'aanta ahaa ee dowladdu ay bixin jirtay haatan la sheegayo in macaash gooni ah laga raadinayo. Goobihii ugu dambeeyey ee la xasuusanayana waxaa ka mid ah isbitaalka Laasareti oo dhulkiisii qeybo ka mid ah la iibiyey. Sidoo kalena waxaa jirta in isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka oo isagu lacag la'aan ahaa haatan lasoo warinayo in lacago lagu soo kordhiyey dadka markaasi adeega u doonanayay isbitaalkaasi. Waa kana hadaladii uu jeediyey wasiir Xasan Macalin ee hadalhaynta badan dhaliyey, nala daawada.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshiidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshiidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshiidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa.
Tan iyo markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, dowladihii ka dhashay ee ka dambeeyey oo ay u dambeysay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxaa dadka shacabka ahi ay heli jireen xilliyadaasi adeegyo ay qayb ka yihiin adeegyada waxbarashada oo lacag la'aana, caafimaadka oo dadku si lacag la'aana lagu daweyn jiray, goobo caafimaad oo markaasi dadku ay u tegi jireen inay markaasi oo cisbitaallo ah, iyo waxaa jiray goobo kale oo waxbarasho oo dadku ay u aadi jireen inay wax ka soo bartaan iyagoo aan laga qaadaynin wax khidmad ah. Hase ahaatee, hadalka haatan wasiirada dowladda ku jira kasoo yeeray ayaa dadka shacabka ah waxay sheegeen in ay tahay mid soo xasuusinaysaa in lacagaha iyo canshuuraha laga qaadayo haatan ay yihiin kuwo aan dib ugu soo noqon doonin oo ku dhici doonta jeebka dadka markaasi dowladda ku jira. Waxaana sidoo kale jirtay in tuhun fara badan ay dadka shacabka ahi ka qabeen, haatanna dareenkooda ay sheegtay in arrinkani ay soo kicisay. Waxaana ay dowladda federaalka ah oo ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba ay ka dalbadeen in ay tallaabo ka qaadaan wasiiradaasi oo ay ku tilmaameen in ay yihiin dad markaasi aan garanaynin waajibaadka loo igmaday. Dhanka kale, mucaaradka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayay toddobaadkan ka dhex qaraxday hadalhayn aad u weyn kadib markii uu hadal ka jeediyey munaasabad uu ka hadlayey wasiir Fiqi, oo uu ka jeediyey hadal si gaar ah u taabanayey xubnaha mucaaradka ah, qaarkoodna la sheegaba inay ahayd hanjabaad toos ah oo loo jeedinayay xubnaha mucaaradka ah oo haatan si aada isha ugu haya arrimaha doorashooyinka, maadaama muddaxileedka dowladda u heray uu haatan yahay muddo bilooyin ah. Waxaana hadalkan uu la sheegay inuu haatan imaanayo xilli markaa waqtigu uu gabaabsi yahay. Wasiir Fiqi ayaana si toosa u sheegay hadallo kulkulul oo qaarkood hanjabaad loo fasiray oo ay qeyb ka ahayd in cid hub qaadan karta oo Muqdisho joogta aysan jiri doonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in tallaabo cad ay qaadi doonaan ayna ka yeersiin doonaan ciddii magaalada Muqdisho hub ku dhex qaadataa. Hadalkan ayuuna yidhi.
Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay.
Bulshada ayaa si aad ah uga dhur sugaya in dowladdu ay qaaddo tallaabo ku aadan hadallada jahwareerka ah ee kasoo yeeraya xubnaha ku jira dowladda, iyagoona bulshadu ay si aad ah haatan ugu dirayaan fariimo madaxda ugu sarreysa oo ay ku jiraan baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo ay ka dalbanayaan in hadalka ama mowqifkooda ay caddeeyaan oo ku aadan sida markaasi laga yeelayo hadalladan kasoo yeeraya, waa haddii aysan la qabin. Bulshada ayaana haatan isla dhex qaadaysa oo hadal hays ka dhigtay canshuurtana laka qaadayo, maxaa na looga qaadayaa haddii aan waxna lakugu qabanayn? Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Barnaamijkan mid la intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.